Bismi illaahi الرحmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qala almualifu raximah llah: can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala naha الnabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam an yakhtuba alrajulu calaa khidbati akhiih. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii annikaax. Xadiidkan waxaa warinaya Ibnu Cumar radia allahu canhuma. Waxa uu yihi: naha nabiyu, nebigu waxa uu reebay oo uu diiday, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, an yakhtuba arajulu, ninku inuu u geed fadhiisto, calaa khidbati akhiihi, walaalkii geed fadhiisigiisa. Walaalkii gabadha u geed fadhiistay, isna inuu u geed fadhiisto walaalkiisa muslimka markaa weeyaan ayaa uu diiday. Xataa yatruka alkhaatibu qablahu, khaatibkii ka horreeyey ilaa uu ka tegayo, aw ya'dana ama uu ogolaanayo oo uu ogolaanayo kan dambe markaa meesha soo galay. Marka xadiidku waxa uu tilmaamayaa ninku hadduu gabadh uu geed fadhiisto, dabeetana gabadhaa uu doonay ee u geed fadhiistay laga aqbalay oo la ajiibay, inaanay bannaanayn inuu nin kale uu marka waxa weye meesha uu soo galo oo gabadhi uu soo doono. Ninkaa kale waxa ay u bannaanaanaysaa keliya uun marka loo ogolaado ama qofkan khaatibka ee isaga ka horreeyey ee soo geed fadhiistay uu markaasi waxa weyaan iskaga tegayo amaba uu iska daayaba. Marka markaan nidhi waa haddii la ajiibay oo laga aqbalay dalabkiisii oo geed fadhiisigii laga aqbalo. Haddii geed fadhiisigii aan laga aqbalin qabla alijaaba hadday tahay, way bannaan tahay, iyado wax dhiba male. Laakiin waa bacda alijaaba, mar haddii loo sareexay, loo caddeeyey in laga aqbalay, laga dabageli maayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam qaala: laa yaxilu limra'atin, gabadh xalaalu maaha, tas'alu talaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda weydiisigeedu xalaalu maaha, litastafriqa, si ay iskugu shubato, safxatahaa, xeedhadeeda waxa ku jira si ay markaasi u qaadataa iyadu. Fa inamaa laha, waxa u sugnaaday uun, maa qudira lahaa, wixii loo qadaray baa u sugnaaday. Laa yaxilu limra'atin tas'alu talaaqa ukhtiha, walaasheed, walaasheedii nasabka ha noqoto, walaasheedii ridaaca ha noqoto, walaasheedii diinta ha noqoto. Waxaana muuqataa inay tahay walaashii diinta, yacni inay doonto gabadhaa in la furo. Waxaa laga yaabaa inuu ninu geed fadhiisto, deetana ta gabadhaada hore horta fur, markaas anigii guursanaysa. Taasuu rasuulku diidan yahay calayhi isalaatu wasalaam, xaaraan wey taas. Marka litastafriqa safxataha, yacni si ay xeedhadeedii wixii ku jiraba uga qaadato oo ay uga yeesho markaa si wax faaruqa oo waxbayna ku jirin. Fa inamaa laha, waxaa u sugnaaday maa qudira lahaa, wixii markaasi loo qadaray oo keliyun bay leedahay. Sidaa daraaddeed ma banaana inay gabadhu ay tidhaahdo gabadha waxa weeyaan la qabo markuu nin doon inuu guursado inay tidhahdo fur, ma banaana ayada. Can Caaishata radi allahu canha annaha zafat imra'atan, gabadh ayay aroostay. Macnaa waa hoynta marka gabadha la hoynayo, ninka loo aroosiyo, loo geynayo weeyaan ee loo qurxiyo. Annaha zafat imra'atan, gabadh ayay u hoysay, ilaa rajulin min alansaari, nin ansaarta ka mid a oo loo hooyo oo loo aroosay. Faqaala nabiy llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, maa kaana macakum lahwun, maxaad maciina ahaaday oo lahwiya, waxa lagu ciyaaro maxaad haysiin oo idin markaasi aada wadatiin? Fa ina alansaara, ansaarta, yucjibuhum, waxaa la yaabgeliya, allahwu, lahwigii ciyaarta ayaa la yaabgeliye maxaad ciyaar wadatiin buu ku yidhi oo ciyaar markaas ku ciyaaraysa.
Marka xadiidku wuxuu tusinayaa arooska in loo ciyaaray, ay bannaan tahay dumarkii inay ciyaaraan oo ay marka yani dhexdooda marka aynay wax ciyaartu markayna macaasi wadin weyaan, darbu duf, dufkoo la garaaco oo kale. Waxaana uu ka mid yahay nikaaxa iclaankiisa, ogeysiintiisa aroosku. Marka la hiblaayo waa la hooyey, ya oo hebel baa aroostay, waa iclaan weeyaan, ogeysiis wey. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: aclinuu annikaax, nikaaxa ogeysiiya oo muujiya. Marka arooska in laga ciyaaro way bannaantay, dumarka ciyaaraan, wixii macsi waa laga ilaalinaya, sida miisigoo kale, rag iyo dumarkoo isdhex galay, kuwaas ayagu waa xaaraan weyaan, ma banaana. Lakiin hadduu waxaa xaaraantaa ka madhnaado, way bannaan tahay inay dumarkii gaarkoodii u heesaan oo u ciyaaraan, way u bannaantay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulku waxau yihi: amaa low ana axadakum, haddii midkiin, yaquulu uu yidhaahdo, xiina ya'ti ahlahu, ehelkiisa marka uu tegayo, xiina ya'ti ahlahu, ehelkiisa markuu tegayo, waxa weeyaan jimaaca iyo galmada, markuu gabadhiisii u galmoonayo, haddii uu yidhaahdo bismi illaah, magaca Ilaahay hadduu ku qabto, allaahuma janibni shaytaana, ilaahw shaydaanka iga fogey, wajanib shaytaana, shaydaankana ka fogee, maa rasaqtana, waxaad nagu arsaaqday Ilaahayow ka foge, uma qudira baynahumaa, deetna dhexdooda markaasi la qadaro, fii dalika waladun, ityaankaasi iyo jimaacaasi dhexdiisa haddaa walad loo qadaro, lam yadurahu shaytaanu abadan, weligii shaydaanku ma dhibo, weligii shaydaanku dhibi maayo. Wuxuu soo gudgelayaa ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun, kuwaasuu soo gelaya. Marka qofku inuu uu ducaysto si Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ugu barakeeyo, awlaad wanaagsan u noqdaan, xaaladdaa waa inuu duceeyo. Carruurtu marka u dhalato waa inuu ku ducaysto, iyagoo xataa aan u dhalanba uu ku ducaysan karaa, sidii marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Zakariya uu ugu ducaystayba. Marka inuu awlaad wanaagsan Ilaahay siiyo, hadduu awlaad Ilahay siiyo, awlaadda inuu duceeyo oo awlaad wanaagsan Ilahay inuu ka yeelo. Waalidka ducadiisu waa ducooyinka la aqbalo wey. Marka waladkiisa iyo awlaaddiisa inuu u duceeyo aad iyo aad ba u fiicantay. Xilligan jimaacana aanu qofku is ilaawine, si uu shaydaanku una nasiib ugu yeelanin, inuu ducadaas la sharciyeeyey uu la yimaado: bismi illah, allahuma janibna shaytaana, allahuma janibni shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana, inuu caynkaas idhaha. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal: awlama anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga Ilaahay weliima, maa awlama, rasuulku weliima umu sameynin, calaa axadi min nisaa'ihi, dumarkiisa mid ka mid a, maa awlama, intuu weliimo u sameeyey, calaa Zaynaba, Zaynab intuu weliimo u sameeyey oo kale dumar kale umu sameynin. Awlama, wuxuu ugu weliimeeyey, bishaatin, lax buu ugu weliimeeyey. Weliimadu waxa dhahaa tacaamu lcurs, cuntada arooska loo sameeyo ee dadka loogu yeedho weliimaa la yidhaahdaa. Marka waa sunna weeyaan. Culamada qaarkood waxay waa waajib ninku markuu aroosto inuu weliimo sameeyaa, waa sunna weey. Waxaa laga doonaya inuu weliimo sameeyo, dadkii ugu yeedho oo cuntadaasi la cuno. Weliimadu in cunto la cunin baa muhiima, in xoolo la qalaa shardi maaha iyadu. Way fiican tahay in xoolo la qalo, laakiin haddii qofku xoolaba uu waayo, raashin la cunun buu samaynay, dadkana uu isugu yeedhi doonaa uun wixii markaa uu yeedhi karo ee cuntadaasi uu helo waa cuni doonaa. Marka iminka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa gabadhaa Zaynab la yidhaahdo uun ayaa uu markaa u weliimeeyey weliimo, waa Zaynab bintu Jaxsh weeyaan, ayuu neef buu u qalay. Dumarkiisa kale intaa way ka yaraayeen, si iminka axaadiista soo socotana aynu ku arki doono. Maa awlama anabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa axadi min nisaa'ihi, dumarkiisa mid ka mid a waxa weeyaan qof uma welimeynin, maa awlama calaa Zaynab, Zaynab intuu ugu welimeeyey, awlama bishaatin, laxayuu markaasi ku welimaystay oo casuumadii ay arooskiisu ahayd. Can Safiyata binti Shayba radia allahu canha qaalat: awlama anabiyu sala allahu alay wasalam calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mid a wuxuu ugu welimeeyey Bimuddayni min shaciirin, laba mud oo shaciira. Labada mud waa labadaa sacab oo laba jeer la buuxiyey ayay labada mud noqonayaan. Marka labadaa laba mud waa nisfu saac ayuu rasuulku dumarkiisa qaar ka midu welimo uga dhigay. Oo markaa waxaa qolada siiradu ay sheegaan in gabadh la odhan jiray Zaynab bint Khuzeyma, waxa weeyaan welimadaasi ay samaysay oo labadaa ay ridqday oo dabeetana khubista ay dubtay, dabeetana saa welimadu ay noqotay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam qaala: ida duciya axadukum ila alwaliimati, midkiin marka weliimo loogu yeedho, falyatiha, ha yimaado. Hadda weliimo loogu yeedho, meeshaa loogu yeedho ha yimaado. Falyatihaa, meeshaa loogu yeedho welimada ha yimaado. Marka welimada sideedaba waa cuntada arooska, waa cuntada arooska. Marka imaanshahaasi culimmadu waxay yidhaahdeen weliimadas casuumadda arooska in la sameeyaa waa sunne, qaar yidhi waajib way jiraan, laakiin qofka loo yeedho inuu soo ajiibo oo u yimaadaa waa ku waajib. Qofka loo yeedho la yidhaha kaalay casuumadda kaalay, qofka la yidhaahdo inuu ajiibaa waajib bay noqonaysaa. Shuruud bay culimmadu u dhigaanoo qofka loo yeedhayay, qofka markaa qofka u yeedhay waa inuu noqdo qof muslima. Daacigu marka waajibkay noqonaysa weyaan. Marka qofka qof dadka u yeedhaya waa inuu muslim yahay, dadka aqniyada waa inuu ku gaar yeelin, waa inaan meeshu wax munkaraada ayna ka jirin. Hadduu munkar ka jiro ayadana la ajiibi maayo. Laakiin haddii qofku yahay qof munkarkaasi sababtiisa ay ku zuulayso oo awood u leh inuu zuuliyo, ama markuu yimaadaba munkarkii markaa la joojinayo, waxa weeyaan inuu tagaa wanaagsan, sababtoo ah waxay noqonaysaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Weliimooyin kale baa jira oo markaasi ahlucilmigu ay tilmaamaan. Imaamu Nawawi raximah llah ilaa sideed buu tiriyey isagu weliimooyinka, oo ay ka mid tahay ilmaha marka la xalaalayo oo kale. Dadka Carabta qaar ka mid waabay sameeyaan oo ilmihii haddaa marka ilmaha la xalaaleeyo ee buuryada laga jaro way weliimay u sameeyaan, iyo caqiiqadoo kale, iyo gabadhu marka umusho iyo iyada lafteeda way weliima ayaa jirta la sameeyo. Qofku markuu safar ka yimaado oo kale, iyo waxa weeyaan guriga cusub qofku hadduu guri dhisto oo kale, guriga uu gelayo weliima inuu sameeyo, iyo kuwa noocaas oo kalea ilaa sideed buu tirinayaa Imaamu Nawawi raximah. Laakiin asalku waxa weeyaan tan iminka tacaamul cursigaas yaa welimada asalka ay tahay, ajiibitaanka taasi waajibta, kuwan kale waajib maaha bu yidhahda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay maalinta aakhiro rumaysan, falaa yu'di jaarahu, jaarkiisiuna dhibin. Wastawsuu binnisaai khayraa, ay uusiikum binnisaai, dumarka waxaan idiin dardaarmayaa khayran, khayr baan idiin dardaarmayaaye, faaqbaluu wasiyatii fiihinna, wasiyadaydaasi aqbala. Istawsuu binnisaai khayran, yacni waxaan idiin dardaarmaya dumarka khayr baan idiin dardaarmaya ee dardaarankaygaasi aqbala oo qaata. Micnaheedu waa caynkaas waay. Fa inahunna dumarka khuliqna waxaa laga abuuray min dilacin, feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin, shay kagu qallooc badan oo min adilaci feedha markaasi ka ahaaday, aclaahu xaggiisa ugu sarraysa weyaan. Wa ina acwaja shayin, shay kagu qallooc badan min adilaci feedhi ka mid a, aclaahu xaggiisa sare wey, xagga ugu sarraysa ugu feedha xagga ugu sarraysa ugu qallooc badan. Fa idaa dahabta, haddaad tagtid, tuqiimuhu, adigoo toosinaya, kasartahu, waad jebin doontaa. Wain taragtahu, haddaad iska daysidna, lam yazal, ka suuli maayo, acwaja, mid qallooc badan, mid qallooc badan oo qallooca ka zuuli maayo. Fastawsuu binnisaai khayraa, ay uusiikum binnisaai, dumarka waxaan idin dardaarmaya khayran, khayr baan idin dardaarmayaaye dardaarankaygaasi aqbala. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu inoo sheegaya dumarku feedhaa qalloocan oo kale weeyaan.
Waa marka waa laf. Laftaa haddaad tirahdid toosi, lafta toosi maysa de way jabaysa. Wa kasruhaa talaaquhaa, si riwaayada kale jabinteeduna waa furitaankii weeyaan, de waad furi doontaa wey. Haddaba maxay noqonaysaa? Iyadoo qallooca ku wado, qalloocaasi ayaa la rabaa in lagu wado. Ninka doona gabadhu in u toosnaato oo waxa wey toos ay u noqoto, waxayna culimadu waa qof shay mustaxiila doonaya aan suuro gelin. Saa daraaddeed dumarka waa lala mudaaraat baa lala sameynayaa, waa lala wareegayaayo, si wanaagsan baa loola dhaqmaya. Dhaqan wanaagga loo jeedaa keliya maaha kaful adaa canha, in dhabka dhibka laga ilaaliyo, dhibka in laga ilaaliyo keliya maaha, in adugu dhibaato aad u geysatid inaad ka ilaalisid oo keliya maaha. Waxa weeyaan intaa waxa dheer dhibaatada xaggeeda ka imanaysana in loo sabro la qaato. Marka aduna dhibka ka ilaali, dhibka xaggeeda kaaga imanayana waa inaad u dulqaadataa, dulqaad aada u fara badan. Rasuulku caynkaasuu samayn jiray calayhi isalaatu wasalaam. Dumarkiisu way maseeri jireen, way maseerayeen oo way hinaasayeen oo waxa weeyaan way u cadhoonayeen oo way waqtiyada qaar ka mid a ayay arrintaasi dhici jirtay. Dabeetna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa taxamulay, welibana waa u sheekeynay iyadoo arrintaasi dhacday. Marka waxaa la doonayaa labadaasaa la rabaa, in dhibkana laga ilaaliyo, dhibka xaggeedii ka imanayana in loo dulqaato, dulqaad lagu wado ayaa la doonaya. Waa caynkaas. Xadiiu Ummi Zarcin, Umu Zarc, xadiidkan xadiid Umu Zarc baa la yidhaahdaa. Waxaa ku yimid riwaayaadka qaar ka mida inuu marfuuc yahay. Halkan waxay nagu taallaa inuu mawquuf yahay marka laga reebo kuntu laki ka abi zarcin oo xagga dambe inoogu iman doona. Intaasoo keliyunba hadalkii rasuulka ayaa riwaayadan sheegaysaa, lakiin riwaayada kale waxay sheegaysaa sheekadan waxaa ka sheekeeyey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, oo wuxuu ku yihi Caaisha: yaa Caaisha, ana laki ka abi zarcin liummi zarcin, anigu waxaan ku ahay sida Abu Zarc, odayga Abu Zarc ama ninka Abu Zarc la odhanayay gabadhiisa Umu Zarc uu ku ahaa oo kale yaan ku ahay. Markaasu waxay ku tiri: maa xadiidu abi zarcin wa ummi zarcin? Abi Zarc iyo Umu Zarci warkoodu muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yihi: ina qaryata min qura alyaman kaana biha batnun min butuuni lyaman. Magaalo ka mida magaalooyinka waxa weeyaan Yaman ayaa waxaa deganaa qabiil baa deganaa qabaaishii Yamanta ka mid a. Wa kaana minhuna 11 imra'a, waxaana ka mid ahaa buu yihi 11 dumara. Fa inahuna kharajna ilaa majlisin, meel majlisoo la fadhiisto ayay u baxeen. Faqulna tacaalaynaa falnadkur bucuulatana bima fiihim walaa nakdib. Waxay yidhahdeen isku nimaadno oo aynu sheegno odayaasheenna ama raggeenna waxay ku sugan yihiin iyo xaaladooda aynu ka warranno, beenna yaynaan sheegin. Saas markaas yidhahdeen. Marka riwaayadaasi waxay sheegtay qabaa'ilkoodu dee ree Yaman inay ahaan, qabaaisha Yamanta iyo beledkooda Yaman inay deganaayeen. Riwaayo kaloo sheegaysay inay ree Maka ahaayeen iyaduna waa jirtaa. Aduu calaa ayi xaal waa sheeko beri hore dhacday oo laga sheekeynaya weeyaan, waqti hore dhacday. Waay, xadiidkana wuxuu u keenayaa sheekhu ninku inuu habeenkii dumarkiisa ula soo jeedayo oo u sheekeynayo. Waxaynu hore soo marnay rasuulku wuxuu necbaa salaadda cishaay ka hor inuu seexdo, salaadda cishaay kabacdina inuu soo jeedo oo uu sheekeeyo waa necbaa. Marka waxaa laga soo reebay saddex baa laga soo reebay, waynu soo tilmaanay saddexdaasi. Martida in loo sheekeeyo wixii cishaha ka dambeeya way bannaantay, cilmi in lagu soo jeedaana way bannaantay, ninku haweenaydiisii ama dumarkiisii inuu u sheekeeyo oo la soo jeedaana iyaduna way bannaantay. Marka xadiidkana ka mida bal u fiirso, waa habeen buu marka uga sheekeeyey. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: jalasa 11 imra'a, 11 dumar ayaa fadhiistay. Fatacaahadna, waxay ku ballameen, watacaaqadna, ay markaasi ay kala guntadeen, an laa yaktumna, inaanay qarinin, min akhbaari aswaajihinna, raggooda wararkooda inaynay ka qarinin, shay-an, waxbaba inaynay ka qarin.
Gabadh waliba ninkeedu wuxuu yahay markaa inay sheegto. 11-kaa dumar. Markaa sida ay inooga muuqan doontaa hadalka kalaamka sajci baa ka muuqda, waa hadal sajciya oo isku beegbeegan. Qaalat iluulaa, tii koowaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu. Markaa hadallada ay sheegayaan waa hadallo wada sarbeeba. Markaa qaar raggooda way ammaanayaan, qaarna way dhaleeceynayaan oo ceebtiisa sheegayaan, laakiin si sarbeeb leh ayay u sheegayaan. Qaalat iluulaa, tii koowaad waxay tihi: zawjii ninkaygu laxmu jabalin, laxmu jamalin, awr hilibkii weeyaan, hathin oo markaasi waxa weeyaan taag daran. Marka hathin haddaad hoos dhowdid jamalkumaad ka sifeynaysaa, haddaad godidna laxmun baa laga sifeyn doonaa. Laxmu jamalin, awr hilibkii weeyaan, awrkaasoo hathin ay haziilin, taag daran. Marka aada u daciif ahoo weyd ah, waa awr weyd, hilibkiisu weyd uu yahay oo calaa ra'si jabalin, buur dusheed saaran. Laa sahlin, buurtaasi maaha mid buurtaasoo laa sahlin aan fududayn oo fa yurtaqaa dabeetana la fuulo, si fudud loo fuuli karo. Walaa samiinin, awrkaas oo aan ahayn mid shilis oo fa yuntaqal dabeetana la qaado oo la raro, meesha laga qaado. Wax la qaadi karaa, wax la qaadi kara maaha de, waa wax haziila, taag daran weyd weeyaan. Marka gabadha ninkii may ammaanin, way dhaleecaysay, waxayna ku dhaleecaysay inuu yahay nin akhlaaqdiisu ayna fiicnayn ya oo aan dhaqan wanaagsanayn. Laa, waa buur lama fuuli karaya, waa laa sahlin fa yurtaqa. Xagga kalena walaa samiinin fa yuntaqal, waa nin gacan adoga bakhayla, waxba waxna bixinaya maaha. Marka halkaas ninkii iyadu ku dhaleecaysa. Qaalat ithaaniyatu, tii labaadna waxay tidhi: zawjii ninkayga laa abuthu khabarahu, warkiisa faafin maayo. Innii akhaafu, waxaan ka baqanaya, an laa adarahu, warkiisa haddaan bilaabo inaan waxbaba aan ka tegin. In adkurhu, haddaan sheego, adkur, waxaan sheegi doonaa cujarahu wa bujarahu. Cujarka horta waxaa dhahdaa waxyaabaha qofka ka soo baxa, maalan xagga dhabarka oo kale ka soo baxa, sida fiixdoo kale ah ee buuran ayaa cujarka la dhahdaa. Bujarkuna albujaratu iyaduna waxa weeyaan wax ka soo baxa xaggan caloosha, waa ka soo bax weeyaan. Marka waxay leedahay wixiisa ceebtiisa hoose iyo ceebtiisa sare labadaba waan sheegi haddaan warramo hadalba soo qaado. Marka inaan warkiisa faafiyo maba doonayaba, markaa ceebihiisa hooseeya iyo ceebihiisa muuqdaba waan sheegi doonaa wey. Innii akhaafu, waxaan ka baqanayaa, an laa adarahu, waxba inaanan ka tegin. In adkurhu, haddaan sheego, adkur, waxaan sheegi doonaa cujarahu wa bujarahu, waxa u hooseeya iyo waxa muuqdaba waxba waan wada sheegi. Qaalat ithaalitatu, tii saddexaadna waxay tidhi: zawjii ninkaygu alcashanaqu, waa nin dheer dhaafay, yani waa nin aada u dheer bay tidhi. Ya marka waa dhararka la dhaleecaynayo ee madmuumka ah waay. Marka waxay tilmaamaysaa in uu nin aan fiicnayn inuu yahay oo sayi lkhuluq, waayo waxay ku dhaleecaysay dherar. Haalibanna qofku hadduu dherarkiisu aada u dheeraado, qof aada u dheer hadduu yahay, wuxuu u badan yahay inuu yahay safiih, nin maangaabo, caqligiisu aanu ku filnayn. Waxay caqligii waxa kala fogaaday iyo qalbigii, qalbigoo wadnaha iyo caqligii madaxa ku jira kala fogaaday. Marka maadaama uu kala fogaaday safah baa gelaya. Adoo calaa xal way dhaleecaynaysaa iyaduna. In antiq, haddaan hadla bay tiri, uallaq, waa lay furi, way furaya. Wain askut, haddaan aamusana, ucallaq, mucallaqa noqonayo, gabadh aan lana qabin, aan lana furin ayaa noqonayo. Gabadh aan la furinoo de haddaan la furi lahaa nin bay doonan lahayd, way iska guursan lahayd. Aan dee waxa wey lana qabinoo qabitaankii nafcigii marka waxa wey ninkana aan ku intifaacayn. Marka iyaduna waxay tilmaamaysaa suu lkhuluq wasafah ayay ku sheegtay isaga waay. Waxaa kale tilmaamaysaa de inay xaaladda kula nooshahay inuuna wanaagsanayna way tilmaamaysaa iyadana, xaalad aan fiicin inuu kula dagaal kula jirto.
Waa kan wuu furayaaba haddii dee markaa la hadasho. Qaalat araabicatu, tii afraad waxay tidhi: zawjii ninkaygu kaleyli Tihaamata, Tihaame habeenkeedoo kale wey. Dhulka Tihaame la idhaahdo waa Maka iyo dhulkaas wey. Waa maa nazla can Najdi min bilaad Alxijaaz ayaa la dhahdaa, waana Maka ka mida. Marka habeen bay ku shabahday dhulkaasi, oo habeenkii muxuu noqonaya? Laa xarun, kulayl maaha, walaa qurun, qabowna maaha, walaa makhaafata, cabsina maleh, walaa sa'aamata, daalna maleh, laga daali maayo. Marka iyadu way ammaantayoo habeen dhulkan Maka eriyaas waa dhul kulul weeyaan. Marka habeenku markuu soo galo, ya horta waa dhul kululo, dabeelo ma leh, dhul dabeelo maaha. Habeenku markuu soo galona kuleylka waa jabaya, qabowna maaha, kuleylna maaha. Waay, waa jawi wanaagsan oo aada u fiican wey. Jawi xilligu ugu fiican yahay markuuna kuleylna jirin, qabowna una jirin. Hadduu qabow jiro jawgu ma fiicna, haddii uu kuleyl jirana waa saas oo kale, labadiiba u dhexeeya. Cabsina ma lahoo, kama baqanayso, kamana daalayso saaxiibtinimadiisii iyo marka waxay musaaxabadiisii kama daaliso. Marka iyadu way ammaantay, iyadu markaa ninkaas waxay ku ammaantay likarami akhlaaqihi, inuu nin akhlaaq badan yahay oo aan laga daalaynin, oo aan laga baqanaynin, oo aan la cuslaysanaynin, oo saaxiibtinimadiisa iyo la dhaqankiisa iyo la joogitaankiisu intaba ay wanaagsan yihiin. Waa meeshaa jawigeedu fiican yahay. Qaalat alkhaamisatu, tii shanaadna waxay tidhi: zawjii ninkaygu in dakhala, hadduu soo galo, fahid, waa harimacad, waa sida harimacadko kale wey. Fahid waa harimacadoobaa, bimacnaa waa nin harimacad buu shabahaa wey. Wain kharaja, hadduu baxana, asid, asida waa libaaxoobaa, libaax weeyaan. Walaa yas'alu, ma weydiiyo, camaa cahida, gurigiisa wuxuu ku ogaa hadduu ka waayo cidna ma weydiiyo. Marka waxay tidhi in dakhala fahida, fahidkaasi harimacadka waxay dhahdeen ahlucilmiga laba, waxaa laga yaabaa laba dhinacba inay kaga tilmaamayso. Harimacadku wuu hurdo weyn, marka inay kathratu nawmi ujeedaa dhici kara, waa nin hurdo badan sida harimacadku hurdo badan yahay oo kale, waa nin soo gelaya oo seexanaya uno, waa ninka hurdada badan. Waxaa kale ay markaas lagu micneeyo ama ay yidhahdeen fahidka waxaa ugala jeedaa ay yubaadiru ilaa jimaaciha min xubihi laha, waa nin u degdegaya oo jimaaciyo mar alle markuu indhaha ka qaadaba sida uu harimacadku usoo boodo oo kale ayuu ugu soo boodaya iyadii, marka oo waanu ka sabraynin. Kaas waa mid. Wain kharaja, hadduu baxana, asida, waa nin libaaxa wey, oo waxa weeyaan markuu dibadda u baxo waa nin geesiya weyaan, geesinimadiisa halkaa sheegaysa. Walaa yas'alu, ma weydiiye, camaa cahida, wuxuu gurigiisa ku ogaa, gurigiisa wixii uu keenay ee maal iyo adduunahe uu ku ogaa, hadduu markuu soo galo uu waayo weydiin maayo, odhan maayo alaabtaan keena meeday, nin wax weydiinaya ma. Halkaana waxay ka tilmaamaysaa karamkiisa, nin deeqsiya markaas inuu yahay. Waay, marka halkan fahidka laba arrimoodba way ixtimaashaabaa la yidhi, oo inay ammaantana way dhici kartaa oo ammaan u tahay, inay dhaleecayn tahayna way dhici kartaa baa la yidhi. Qaalat isaadisatu, tii lixaadna waxay tidhi: zawji ninkaygu in akala, hadduu cuno, lafa, waa murdiyaa, xeedhada wax ka cuna waa murdiya, gebigeeda waxba ka tegi maayo. Wa in shariba, hadduu cabana, ishtafa, waxa weeyaan waa gororsadaa, oo waa inta ku hadhina waa fuuqsadaa, iyadana waxbaba kagama tago, xataa biyihiina ya wuu isku gororiyaa, waa gororiyaa. Wa in idajaca, hadduu jiifsana, iltafa, waa isduduubaa. Walaa yuuliju lkafa, kafkana ma geliyo marada hoosteeda iyo markaa marada ma soo geliyo, liyaclama, si u ogaado, albatha, murugada iyo qofkan wixii hay si u ogaado. Gacantiisna markaa waxa weeyaan ruuxa dumarkaa maradeeda ma soo geliyo. Bimacnaa ninaa dadka warba uma hayo wey, wuu cunayaa, wuu cabayaa, waxbana ka tegi maayo. Markuu intaa dhamayn wuu seexanayaa, xaafadiisii dumarkiisii warba uma hayo. Marka iyaduna way dhaleecaynaysaa, waxay ku dhaleecaynaysaa bakhayltinimada, waa kan waxba aan ka tegin, wixii buu cunay gebigeediiba, iyo reerkii dhaqanku la dhaqmayey xumaantiisa.
Oo warba ma hayaba. Walaa yuuliju lkafa, kafkana ma geliyo, marada ma soo geliyo, liyaclama suu ogaado albatha. Albatha waa alxusn, murugada weeyaan, qofka murugada haysa suu ogaado. Waay. Qaalat isaabicatu, tii toddobaadna waxay tidhi: zawjii ninkaygu hayaayaau aw cayaayaau. Hayaayagu waa min alghay, hayguna waa qof markaa hallowsan wey ya fasawfa yalqawna hayan. Marka waa alkhayba, hooga weeye, waxaan wanaagsanayn. Marka hayaaya nin hallowsan weeye, waxba markaa khaybad iyo waxa soo sugnaatay ama jahli. Aw cayaayaa, cayaaguna min alciy, ciyiguna waa qof waxa weeyaan waxba aan garanayn weeyaan. Waxaa kale lagu micneeyey ciyigaasi alciniin. Ciniinka waxa wey waa ninka dumarka aan u galmoon karin oo aan ula tegi karin waa lagu micneeyey. Waay. Abaqaau mid daboolan weeyo axmaqa. Abaqaau waa mid daboolan, bimacnaa axmaq weeyaan. Kullu daayin, cudur kastaaba, lahu daaun, cudur buu isagu yihi, cudur kastaaba cudur buu yihi. Shajaki waa ku dakhi, aw fallaki ama wuu ku dhaawici, dhaawac nabar buu ku geysan, aw jamaca kullan laki, ama labaduba waa kuu jamcini, labaduba waa iskugu kaa geyni, dakharka iyo marka waxa weya nabarka labadaba. Isagana waxay ku sifaysay inuu yahay qof axmaqa oo aad marka u dhaqan xuno, dil baaba isaga u raacayba. Waa kana jamiicu naqaa'is, waxa le wixii xumaanaha o dhan ba iskugu soo ururisay. Oo jamaca kullan laki, inuu xubin kaa jabiyo iyo inuu nabar kuu geysto bay noqonaysaa. Waay. Qaalat ithaaminatu, tii sideedna waxay tidhi: zawjii ninkaygu almasu taabashadiisu masu arnabin, bakaylo taabashadii weeyaan. Yacni waxay tilmaamaysaa nin nadiifa oo qurux badan oo nadaafadda jecelinayo. Masu arnabin waa nin waa bakaylo taabashadii oo kale wey. Almasu ay almasu minhu, taabashadiisu masu arnabin waa bakaylo taabashadii oo siduu sibibixda u yahay oo kale wey. Ya wariixu urtuna riixu zarnabin, zarnab urtiisoo kale weeyaanoo waa nin udug badan, aad buu udgoonku u jeceliy, mid la shido iyo mid la marsado intaba. Waa nin markaa zarnabku waa nooc min aiib, waa nooc iibka ka mid oo macruufa. Marka waxay ku sifaysay nadaafad iyo udug udgoon bay ku sifaysay. Qaalat itaasicatu, tii sagaalna waxay tidhi: zawjii ninkaygu rafiiculcimaadi, waa nin udub dhexaadkiisu uu dheer yahay wey. Udub dhexaadka gurigiisu waa dheer yahay. Yani waxaa kala jeedaa beriga hore waxa la dhisan jiray taandhooyin ba la dhisanayay. Taandhadu markaa haddii udubka dhexe, dadka remiiga oo kale iyo taandhooyin bay samaysanaya, haddii udubka dhexe uu dheer yahay, tiirkaa dhexe hadduu dheer yahay, wuu weynaanayaa gurigu, guri weyn buu noqonaya. Marka waxay rafiiculcimaadi, udub dhexaadkiisu waa mid dheer weeyaan. Tawiilu nijaadi, sidaha seeftiisuna ay dheertay. Sidaha seefta markaa la qaadanayo, sidahan garabka sudhanaya wey. Tawiilu nijaadi, sidaha seeftiisuna ay dheertay. Maxay ugala jeedaa? Bimacnaa waa nin dherar leh oo dheer weeyaan, oo qofku markuu dheer yahay seeftiisina waxa weeyaan sidaheedu waa dheeraanaya. Cadiimu ramaadi, waa nin dambas weyn, dambaska yani waa nin dadka aada u martisooriye weeyaan, oo had iyo jeer waxbaa la kariyaa, karinta badan awgeed ayuu dambaskiina u farabatay. Cadiimu ramaadi, dambas badan, mid dambas weyn. Qariibu lbeyti min annaadi, qariibu lbeyti waa mid u guri dhow, min annaadi, naadiga laisugu yimaado, dadku isugu yimaadaana waa mid gurigiisu u dhow yahay wey. Oo naadiga laisugu imanayo, naadigu waxa wey mesha dadku ay fadhiistaane odayaasha iyo isugu yimaadaane wararka ku kala qaataan ama ay ku sheekaystaan, ama dariiqan ugu dhowo dadka martidii ay kusoo beedhaan oo yimaadaan. Waa nin aada u marti sooryo badan weeyaan, marti sooryo badan.
Marka qariib lbeyti min annaadi waxaa laga yaaba inuu ujeedo waa nin aada wax u bixiya oo martida siiya odayaasha iyo dadka markaa caweynaya iyo dadka markaa wararka kala qaadanaya isku yimaadaano, dee gurigiisa wax laisku yimaado wey. Ama waxay kula jeedaa waa nin shariifa, bimacnaa nin odayahoo talada dadka u taliya ah oo dadku iskugu yimaadaan oo talada ay usoo doontaan, labadaba way dhici karta inay kala jeedo. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaadna waxay tihi: zawji ninkaygu maalikun weeyaan, maalik weeye. Wamaa maalikun, maalikna muxuu yihi? Maalikun maalik khayru min dalik, waxaa soo sheegteen oo dhan mid ka khayr badan, ka wanaagsan weeyaan. Lahu iblun kaiiraatun, lahu iblun waxa uu leeyahy geel, kaiiraatu lmabaariki, meelahay fadhiistaan ay fara badantay. Macnaa waxay kala jeedaa waa geel badan buu leeyahy. Qaliilulmasaarixi, foofintooduna ay yar tahay, meesha loo foofinay daaqijinteeduna, foofinta la foofinayana ay yartahay. Waxay kala jeedaa geel badan baa la keenaya oo caawo kale lasoo hoynaya oo geeliisio fara badan, deetna xoolo badan buu ka qalaya. Aroorta marka la foofinayana geel waa yari, foofinta la foofinayana waa yari. Marka kaiiraat lmabaariki, meelahay fadhiisanayaana waa fara badanta, waa geel badan. Qaliilu lmasaarixi, daajintooda iyo foofintooduna waxa weeyaan daaqsintooduna way yartay. Idaa samicna, markay maqlaan, sawta almishari, ka u heesaya sawdkiisa markay maqlaan, ayqanna, waxay yaqiinsadaan, anahuna hawaalikun, in yihiin qaar halaagsamayo oo la dhundhabayo oo waxa weeyaan la gowracayo. Marka lasoo kaxeeyo dadka martidii waxaase ay yimaadaane lasoo wado, waxa ay ogaanayaan in marka waxa weyaan ay halaagsamayaan, bimacnaa waa la gowracaya wey. Sawt almizhar, mizharku waa qorigan la garaaco marka la heesayo. Marka geela waa loo heesaa, soo ma? Waa heestaa geel bay noqonaysaa. Qaalat alxaadiyata cashara, tii 11aadna waxay tidhi ugu dambaysaa: zawjii Abu Zarcin. Xadiiska magaciisa waa ka lagu magac daray xadiid Umu Zarcin, soo naguma odhan? Waa kan. Zawjii ninkaygu Abu Zarcin weeyaan. Wamaa Abu Zarcin? Abu Zarcna muxuu yihi? Anaasa waxa uu min xuliyin udunaya, anaasa wuxuu ka lulay min xuliyin jinjimo iyo dahab wuxuu ka lulay udunaya, labadeeda dhagood, labadeeda dhagood buu dahab ka laalaadiyey oo dahab buu suray. Wa mala'a, waxa uu buuxiyey, min shahmin cadudaya, labadeeda cududna baruur buu ka buuxiyey, bimacnaa wuu naaxiyey weyaan, waxaan ku naaxa buu siiyey. Cudud waa halkan gacanta mirfaqana ka sarreysa, garabkana ka hooseysa. Cududahaygina wuxuu ka buuxiyey markaa hilib buu ka buuxiyey, baruur, macnuu wuu naaxiyey wey. Waay wabajaxani ama wabajaxani, waa i weyneeyey oo uu iga farxiyey. Fabajaxat ilaya nafsii, naftaydina way ila weynaatay. Marka naf weyn bay noqotay, waan isla weynaaday ama waan isla farxay. Wajadani wuxuu iga helay fii ahli khunaymatin, dad ari yar haysta dhexdood buu iga helay. Yani reerkaygu ari yar bay haysteenoo ari waxaan badnayn ayay haysteen, oo bishiqin meel durugsan ku sugan. Marka waa dad waxay ahaayeen waxa weeyaan oo xoolo yar haysta, ari yar bay haystaan, geel ma haystaan, farda ma haystaan, waxba ma haystaan, adhigaa yar bay haystaan. Meeshay degan yihiina waa meel durugsan, naaxiya. Culamada qaarkood mucayanka waxay ku micneeyeen bishiqintaasi waa meel mucayan, ama waa bishiqi jabal aw dhinac buur dhinaceed, buur dhinaceed oo halka degaan, way xoolaha yar haystaan awgeed iyo xagga waa la degeen, buuraha waa la degeen. Halkaasuu iga helaa bay tiri, iga soo kaxaysta. Fajacalanii wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin, danan ehelkeed buu iga yeelay. Sahiilku waa faraska codkiisa, dananka. Wa aiitin, aiidkuna waa geela ololkiisa ama codkiisa. Marka fii ahli sahiilin, dad fardaleh dhexdood buu iga yeelay. Wa aiidin, geella buu iga dhex yeelay. Wa daa'isin, daa'isku waxa weeyaan marka inagu waxaanu samaynaa dee hadhuurka waa la tumaa, soo ma? Marka la soo geeyo waa la tumaa.
Iyagu waxay samayn jireen lo-da ayaa lagu joojin jiray, maaha qamadida iyo waxaa maaha iyo heedoo kale maha, hadhuurka iyo markaa la tumayo intaa lo-da lagu joojinay, markaa lo-da ku istaagaysa. Markaa ninka lo-da le baa markaa arigi loodiisaasi kusii daynaya muxuu ahaa hadhuurkii way tumaysa. Marka daa-is lo-dii buu kala jeedaa. Waay wa muraqin iyo markaasi mid cuntada nadiifiya, dad cuntadii iyo waxay markaasi nadiifinaya ayuu dhexdooda ga yar. Marka waxay noqonaysaa min ahli saydin dad farda leh, wa atiidin geel leh, wa daa'isin lo' leh, wa munaqin iyo dadkii cuntada markaasi kala saarayey, hagaajinayey, qishriga ka saarayey, dahaarka ee nadiifinayey, dadkaasu iga dhex yaalay. Marka dad xoololayo wanaagsan weeyaan. Fa cindahu agtiisa aquulu waan hadlaa oo waan idhaahdaa, falaa uqabaxu hadalkayga lama xumaysto, falaa uqabaxu hadalkayga lama xumaysto oo agtiisa waan ka hadlaa, hadalkaygana waa wax xun ma yidhaahdo oo hadalkayguma soo celiyo. Wa arqudu waan seexdaa fa atasabaxu waan waa bariistaa, wa ashrabu waan cabbaa oo fa ataqannaxu waan dhammeeyaa oo aad baan u cabbaa. Waay marka la arqudu fa atasabaxu waxay ugala jeedaa shaqadii waa lagaga filnaado, dad baa shaqeeya oo shaqada guriga waxba kama qabtaano. Wa ashrabu waa cabbaa oo fa ataqannaxu in fara badan baan cabbaa ilaa inta ka dhargay. Isagoo keliya markaa may ammaanin hooyadii, isagoo hooyadiina way ammaantay, inankiisina way ammaantay, inantii u dhalayna way ammaantay. Waxay tiri ummu abi zarcin, abi zarc hooyadii, oo markaa iyada maxay noqonaysaa? Sodoh bay u noqonaysaa. Famaa ummu abi zarcin, maxay tahay iyaduna ummu abi zarc? Cukuumuhaa radaaxun. Cukuumka waxa weeyaan waa weelkan cuntada lagu shubo, ya ama jawaana ha noqdaan ama weel kale oo wax lagu shubtaba ha noqdaan, ya markaa cukuumku waa weelkaasi weeyaan. Marka cukuumuhaa weelkeedu radaaxun mid weyn weeyaan, weelka wax ku shubataa ama joonyadaheedu waa wax waaweyn weeyaan. Wa beytuhaa gurigeeduna fasaaxu mid ballaadhan weeye. Ibnu abi zarcin, abi zarc inankiisa, famaa ibnu abi zarcin madjachu makaanjiifkiisu ka masalli shatbatin, waa sida ultimireed oo kale wey, ultimireed laga laamihii iyo wixii qodaxdii iyo wixii dhan laga saaray. Marka waa jariiday noqonaysaa, laan bay noqonaysaa. Marka laanta timirta qodaxay leedahay waaweyn oo dhaadheer, qodaxii baa laga saafiyeeyey, marka waa kaasoo kale weeyaan. Kamasalli shatbatin waa ultimireed waxa weeyaan la saafiyeeyey oo laga zuuliyey laamihii laga zuuliyey ka farcamiyey. Marka waxay ugala jeedaa waa nin dhuuban bay ugala jeedaa, dhuubnidiisii sheegaysa. Waxa weeyaan carabtu berigaa hore raggana waxay ku ammaani jireen dhuubnida, dumarkana waxay ku ammaani jireen buurnida. Waan arki doonaa. Wayushbicuhu waxa dhargiya diraacu ljafrati, waxarta diraaceeda ayaa dhargiya. Diraacaas dhudhunka hadduu cuno intaasuu ku dhargiyaaba isagu, in wax badan cuna maaha. Bintu abi zarcin, abi zarc inantiisa, famaa bintu abi zarcin, abi zarc inantiisu maxay tahay? Iyadana way ammaanaysa inantii. Tawcu aabiha, aabbaheed adeecitaankeeda wey, wa tawcu ummiha iyo hooyada adeecitaankeeda ahaatay. Bimacnaa waxa wey aabbaheedna way adeecdaa, hooyadna way adeecdaayo, waxa weyn waxay amraan way qaadataa. Waa yahay aabbo, waa yahay hooyo weeyaan, caynkaas wey warkeeduba. Wa mil-u kisaa'ihaa, hugeeda buuxinteeda bay ahaatay. Yacni hugeedana way buuxisaa, maradeeda way buuxisaa iyadu. Macnaa waa gabadh, marka waxay kushaysaa inay buurantay, maradeeda way buuxisaa. Wa gaydu jaaratihaa, jaarkeedana cadhogelinteeda ay ahaatay, oo mid cadhogelisa. Bimacnaa waxay kala jeedaa jaarka iyo markay arkaan way ka cadhoonayaanoo quruxdeeda iyo aadaabteeda iyo dhowrsonideeda iyo waalid adeecitaankeeda markay arkaan way ka cadhaysiisaa, way ka cadhoonayaan, bimacnaa way ka hinaasayaan weeyaan. Ama dangaladeeda talala qabana way noqon kartaa iyaduna. Waay jaariyatu abi zarcin, Abu Zarc waxa weeyaan jaariyadiisii oo ninkeedii ah.
Oo waa gabadhii guriga uga shaqaynaysay, khaadimadii. Famaa jaariyatu Abi Zarcin, iyaduna maxay tahay? Laa tabuhu xadiianaa, sheekadayada ma faafiso, tabhiihan faafin, walaa tunafisu miiratanaa, cuntadayadana ma fasahaadiso oo ma daadaadiso, tanfiihan fasaadin iyo daadaadin. Cuntada gurigana mid dadkana iska siisa, xumaysa, daadisa maaha. Warka sheekada yadana kama sheekayso, oo odaygu waa caynkaas iyo islaanta waa nooca iyo carruurta guriga waa noocaas, warkaygana dibadda ma geyso, cidna ugama sheekayso. Walaa tamlau beytana, gurigeygana kama buuxiso, tacshiishan xashiish, xashiishka waxaasna de wax kama buuxiso. Iyadana way ammaantay. Qaalat waxay tidhi: kharaja Abu Zarcin, Abu Zarc ayaa baxay, waalawtaabu tumkhadu, caanahana markaasi la lulayo, caanahana iyadoo la lulayo ayaa uu baxay. Kharaja Abu Zarcin, Abu Zarc ayaa baxay, walawtaabu xaalo caanahana tumkhadu markaasi la lulayo oo subaga lagala baxayo. Marka waa barwaaqo weeyaan, ya xilliga barwaaqada abaa yaa la lulaayo, markaasaa subaga lala baxa. Marka walxaal alawtaabu tumkhadu, caanihiina markaasi la lulayo. Falaqiya wuxuu la kulmay imra'atan, gabadh buu la kulmay, macahaa waladaani, laba caruura wadataa, laha labadaasoo markaas iyada u sugnaaday. Falaqiya imra'atan, gabadh buu la kulmay, macahaa waladaani laha, laba carruur ay dhashay wadata, oo kalfahidayni, sida harimacadkoo kalea, yalcabaani ciyaaraya, min taxti khasriha, kelideeda hoosteeda ku ciyaaraya, birumaanatayni, laba rumaana ku ciyaaraya. Waxay ku fasireen ahlucilmigu, yani waxa markay leedahay yalcabaani min taxti khasriha birumaanatayn, way dhex yarayd. Marka laba rumaanay tuurayeenoo dhexdeeday ka tusinayeen, markaa ku ciyaarayeen labadaas. Waay, carabtuna way jeclaayeen dumarka dhalmada badan layo, dadkaas way jeclaayeen. Waay, fa allaqanii, dabeetna waa i furay, wanakaxaha, waa guursaday, iyadii buu guursaday. Wanakaxtu bacdahu, dabadeed waxaan guursaday, rajulan, nin ayaan guursaday, sariyan shariifa, yacni tolkii oday u ah, amaba sakhiyan, waxa weeyaan nin deeqsiya. Rakiba, kaasoo fuulay faras, faraskaasoo shariyan aada u fiican, faras fiican buu fuulay. Wa akhada, waxa uu qaatay waran khaiyan, waran khaiya buu qaatay. Khaiga waa meesha lagu sameeye warankaas weeyaan. Waaraaxa calaya, wuxuu igu soo caraabiyey, nacaman, geel, hariyan fara badan, geel fara badanna igu soo caraabiyey. Ya marka waa nin aada u fiican bay. Wa actaanii, wuxuu siiyey, min kulli raayixatin, shay kastoo soo caraaba wuxuu iga siiyey, zawjan, labuu iga siiyey, mid keliya muu siinin, laba labuu iga dhigayba, hadday xoolo tahay, hadday addoomo tahay. Markaa min kulli raa'ixatin waa shay kasta oo yimaado waqtu rawax, waqtigaa waxa weeyaan gala caraabitaanka ee xoolihii ah. Wa qaala wuxuu yihi: kulii Umma Zarcin, Umma Zarcoy cun, wa miirii ahlaki, reerkaagana sii, oo reerkiinana marka waxa doontid ka sii wey. Marka ninkaasina waa nin maasha Allah, waa nin wanaagsan wey, isagana way ammaantay. Qaalat waxay tiri marka haddaba: falow jamactu kula shayin, shay kasta haddaan markaasi aan isku geeyo, falow jamactu, haddaan ururiyo, kula shayin, shay kasta oo actaaniihi uu isiiyey, maa balaga, gaari maayo, asqara aaniyati Abi Zarcin, Abu Zarc aan weelkiisa ka ugu yar na gaari maayo. Hadda ninkan dambe isaga way ammaantay, xoolihii waa nin xoolo badan, oo waxay tiri: waaraaxa calaya nacaman hariyan, geel fara badan, nacamka waa geela wey, geel fara badan buu igu soo caraabiyey, xoolaha lasoo caraabiyo oo dhanna wuxuu iga siiyey nooc buu iga siiyey, sinfi amaba labuu iga siiyey. Cun oo cab oo dharag buu yidhi, reerkiina waxaa doontid ka sii buu yidhi. Haddana waxay tihi ninkii hore weelkiisa ka ugu yar gaari maayo. Ya marka waxaa la yidhi: ma alxubu ila lilxabiibi alawali. Ninkaa hore ee guursaday jacaylkiisa unbaa qalbiga galay bes, jacayl furitaankaa uu furayna wuxuu u diiday raggii kale oo dhan buu necbaysiiyey, wixii doonaba hala siiye. Markaa kaa hore jacaylkiisa un bay arkaysaa, isagu ka dambe wuxuu doona ha siiyo. Sidaa daraaddeed ba waxa dadkii hore Waxay odhan jireen gabadh la furay oo ninkeedu soo furay ha guursan. Ya waxaa laga yaabaa inay dee ku tiraa ninkaasaa kaa wanaagsan, hebel gaari maysid oo keliya lagu yidhaha, adigna qalbigaa ku jabaya marka taa hebel gaari maysid. Ya waay. Qaalat Caaishata radia allahu canha waxay tihi: qaala liya nabiyu sala allahu alayh wali wasalama, rasuulku wuxuu yihi: kuntu laki, adiga waxaan ku ahay, ka abi zarcin liummi zarcin, Abu Zarc siduu u ahaa Umu Zarc oo kale. Riwaayada kale waxaa tiri: ilaa anahu allaqaha wa ana laa ualliquki, hase ahaatee isagu de gabadha uu furay, anuu ku furi maayo. Markaasi Caaisha waxay tiri: rasuulka Ilaahay, bal anta khayru min abi zarcin, adu waabad ka khayr badantay Abu Zarc, adaba Abu Zarcin ka khayr badan. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaal: laa yaxilu lilmar'ati, gabadha xalaalu maaha, an tasuma, ina soonto, wa zawjuhaa, ninkeeduna, shaahidu uu joogo. Waay. Ilaa biidnihi, ogolaanshihiisa mooyaane, isagoo ogolaado mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisa inuu ogolaatona xalaal, in cid u ogolaato xalaalu maaha, ilaa biidni, isagoo ogolaado mooyaane. Wamaa anfaqat min nafaqatin, wixii ay bixisay masruuf ah, min gayri amrihi, idankiisa la'aantii, fa inahu yu-adda ilayhi, waa loo gudayaa, shatruhu, barhkiisa loo gudaya. Marka barhkiisa loo gudaya, waxay culimadu waxaa loogala jeedaa ajarka kale bar buu ku leeyahy. Waxaa kale mayaane wixii idankiisa la'aanteeda ku bixisay qaybtiisa u celinaysaa isaga wey. Marka adu ajarka wey baa loogala jeeda, laakiin ajarka qaybtiisa ayuu leeyahy. Can Usaamata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaal: qumtu calaa baabi aljannati, albaabkii jannada ayaan istaagay. Fa kaana caamatu man dakhalahaa, cidda ugu badan ee gasha waxay ahaaday almasaakiin, masaakiinta ay ahaayeen. Wa asxaabu ljaddi, dadkii haniga ahaa ee xoolaha haystayna, maxbuusuuna, albaabka jannada markaasi ay ku xabisan yihiinoo loo xabisay lilxisaab, in la xisaabiyo. Hayra laakini ana ahla annaar, ahlu naarkii, qad umira bihim ila annaar, naarta ayaa loo faray in markaasi la geliyo. Waqumtu calaa baabi annaari, albaabka naarta ayaan dul istaagay. Faidaa caamatu man dakhalaha nisa, mase cidda ugu badan ee gashay waa dumarka wey. Marka dumarka mukhaalafaadkooda iyo waxyaabuhu Ilaahay uu diiday ku dhicitaankooda ayaa ku badan, saas markaa culimadu yidhaha. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi waali wasalam kaana waxau ahaa idaa kharaja, markuu baxo ee safar u baxo, aqraca bayna nisaa'ihi, dumarkiisa u qori tuurayay. Fataarat alqurcatu, qorigii baa usoo baxay, licaaishata wa Xafsata, labadaas uu soo baxay inay raacaan. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga ilahi waxau ahaa idaa kaana bileyl, habeenkii marka uu yahay, saara maca Caaishata, Caaisha ayuu la soconayay, yataxadatu, isagoo u sheekeynaya. Fa qaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi, marka Xafsana maalintiiba raacaysa, maalintii buu raacayay, habeenkiina Caasho ayuu la soconayay: alaa tarkabiina alleylata, caawa miyaanad fuulaynin, baciiri, awrkayga miyaanad fuulaynin, oo arkabu baciiraki, aniguna awrkaaga aan fuulo, tandurina aad eegtid kayga, oo andur, aniguna kaaga aan eego. Markaa way ka maseertay, waxay aragtaa rasuulkoo dee habeenkii maaragtay Caasho la socdo oo la sheekaysanaya. Marka waxay doontay inay iyaduna u bedesho. Fa qaalat, waxay tihi markaa Caaisha: bala. Farakibat, awrkayga ayay fuushay. Fa jaءa anabiyu sala allahu calay wasalama, nebiga ayaa yimid, ilaa jamali Caaisha, Caaisha awrkeedii buu u yimid, wa calayhi Xafsatu, Xafsana ay fuushan tahay. Fasallama calayha, waa salaamay. Uma saara, deetna waa socday, xataa nazaluu, ilaa ay degeen. Waftaqadatu Caaishatu, Caaisha markaa way weyday rasuulkii. Dee habeenkaas awrkeedii waxaa fuushay Xafse, Xafsa markaasi la socotay. Falamaa nazaluu, markay degeen, jacalat, waxay ka yeeshay Caashi, rijlayha, labadeedii lugood, bayna alidkhari, geedka idkharkale dhexdiisa ii gelisay. Wa taquul, waxayna odhanaysay: sallit yaa rabbi calaya caqraban, rabbiyo waxaad igu sallidaa caqrab, aw xayatan, ama abeenso, taldagunii, iqaninta. Yani way hinaastay. Marka waa hinaasunba ka keni, wax kale maaha. Ya walaa astaiicu, maan karayni bay tiri, an aqula lahu shay-an, rasuulka inaan shay ku idhahdana maan awoodinin, wax kale de kumaan odhanay. Midda kale waxa weeyaan, waxaa Xafsana waxba kamay sheegin, waayo iyadaa dee ogolaatay inay awrkeedii kala bedeshaan, way ogolaatay, saasna waxba uga sheegin. Marka hadalka waxa ka keenay uun wax kale ma ahayn, waa maseerkaas wey. Can Caaisha radi allahu canha, can Anas radi allahu canhu qaal: low shi'tu, haddaan doono, an aquula, in idhahdo, qaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebiga ayaa yidhi, yacni rasuulka hadalkan yidhi weeyaan ka maqlay, waan odhanay.
Walaakin hase ahaatee assunnatu, sunnadu, idaa tazawaja albikra, yani sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dariiqadii rasuulku waxa weeye, idaa tazawaja albikra, ninku markuu guursado inan gabadh horena ay la joogto, aqaama cindahaa sabcan, 7 ayuu la joogi doonaa. Inantu inan buu guursaday, xaas horena wuu lahaa, inanta 7 habeen buu la joogaya. Wa idaa tazawaja thayiba, gorob hadduu guursado ama carmalna, aqaama cindahaa alaaan, 3 buu la joogay. Yani 3 habeen ba xaqu leedahay, ta kalena 7 xaqu leedahay, waa saas weeyaan. Can Asmaa radi allahu canha ana imra'atan qaalat ya rasuula Allah ina lii daratan, danganan layaba tidhi, gabadh layla qabo, fahal calaya junaaxu, korkayga dambi muu ahaada, in tashabactu min zawjii, zawjkayga haddaan iska dhargiyo, hayra aladii yucdiinii, kuwii siinii waxaan ahayn haddaan isku dhargiyo, wixii uu siinii waxaan ahayn haddaan iskaga dhigo qof dheragsan oo kale, miyay bannaanta bay tidhi. Qaala wuxu uhi almutashabicu, qofka iska dhargiya bimaa lam yucط waxaan la siinin, bimacnaa almutashabic waxaa loogala jeedaa almutakahir, qofka badsada, bimaa lam yucط waxaan la siinin, qofka markaasi iska dhiga qof haysta oo kale oo badsada, kalaabisi thawbay zuurin, laba maryood oo zuur ah mid xidhay oo kale weeyaan. Marka zuurkuna waa beenta wey iyo markhaati beenaalaha iyo kaas weeyaan. Markaa qof laba maryoodoo beena xidhay oo kale weey, ama waa ka saaxibi zuurin wa kadibin, qof beenaala ah weeyaan, ayaa saasa loogala jeedaa. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sarreeye, yaqaaru, waa maseeraa, wa hayrat llahi, masiirka ilaahayna waxa weeye an ya'tiya almu'minu, qofka mu'minkii inuu la yimaado maa xarama allahu, ilahay markaas wuxuu xarimo inuu la yimaado, ilahay waa ka maseeraayo, waa ka cadhooda wey. Can Asma binti Abi Bakr radi allahu canha qaalat tasawajnii, waxay guursaday Azubayru, Zubayr bnu Cawaam ayaa i guursaday bay tihi. Wamaa lahu fi lardi min maalin, isagoo dhulka wax maala aan ku lahayn, walaa mamluukin, addoonna aan lahayn, walaa shayin, waxbaba aan lahayn. Marka walaa shayin waa min catfi alcaam cala alkhaas, oo marka hore waxay soo sheegtay min maalin walaa mamluukin walaa shay, waxbaba male, hayra naadixna, aan dhaan aan ahayn, naadix waa dhaanka, wa hayra farasihi, faraskiisii waxaan ahayn. Fa kuntu waxaan ahaa aclifu farasahu, faraskiisa ayaan calafka usoo qaadi jiray, wa asqi lmaaa, biyahana waan waraabin jiray, wa akhrizu garbahu, waadaantiisana waan tolayay bay jiri, wa acjinu, daqiiqdana waan cajiimayay. Walam akun, maan ahayn, uxsinu, mid hagaajisaa oo akhbizu, yacni cajiinkaasi karintii dubitaankiisa maan hagaajinayn bay jiri. Wa kaana yakhbisu, waxaa ii dubi jiray jaaraatun lii min alansaari, dumar aan jaar nahayo ansaarta ka mid a yaa ii dubi jiray. Wa kuna nisaa sidqin, dumar fiicanna way ahaayeen. Wa kuntu waxaan ahaa anquru nawa, laftimireedda mid ka soo rarta, min ardi Zubayr, Zubayr dhulkii rasuulku, Zubayr dhulkiisa, allatii dhulkaasoo aqtacahu rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay uu gooyey ayaan ka soo rari jiray laftimireedda, calaa ra'si, madax ayaan kusoo qaadi jiray. Marka lafahan timirtana xoolaha ayaa la siinaya. Wahiya iyaduna minii calaa thuluthi farsakhin, farsakh 3 meelood marka loo qabiy 2 meelood bay ii jirtaa bay tidhi. Waa 3 meeloo 2 mayl bay markaa noqonaysa. Farsakh waa 3 mayl, 2 mayl buu jiraa. Wahiya minii, waxay ii jirtaa calaa thuluthi farsakhin, farsakh 3 meelood marka loo qabiy 2 meelood. Fa ji'tu yowman, maalin ayaan imid, wanawaa, laftimireedina calaa ra'si, madaxayga ay saarantay, oo sambiilkii markaa ay kusoo gurtay madaxay ku sidaa. Falaqiitu rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka ayaan la kulmay, wa macahu nafru min ansaar, isagoo koox ansaarta ka mid in ay la socoto. Fadacaanii, waa ii yeedhay. Uma qaala, wuxu uhi ikh ikh, micnaha waxa weyaan awrkii buu fadhiisinayay, liyaxmilanii khalfahu, si markaasi gadaashiisa igu qaado awrka. Fastaxyaytu, waan ka xishooday, an asira maca arijaali, ragga markaasi inaan la socdo ayaan ka xishooday. Wadakartu, waxaan xusuustay, azubayra, Zubayr bnu Cawaam, iyo wahayratahu, maseerkiisi ayaan xusuustay. Wa kaana akyara annaasi, dadka kugu maseer badanna uu ahaa hinaasaha. Facarafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah waxau gartay anii qad istaxyaytu, anigu inaan xishoodo ayuu gartay. Famada, deetna waa socday. Faji'tu Zubayra, Zubayr baan u imid.
Faqultu waxaan ku uhi laqiyanii rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka ilahay baa markaas ila kulmay. Wa calaa ra'si annawa, iyadoo madaxaygana uu saaran yahay weel muxuu ahaa laftimireedii aan sito. Wa macahu nafaru min asxaabihi, koox asxaabtiis ka midna ay la socoto. Fa anaakha baciirahu, awrkiisa ayuu fadhiisiiyey, liarkaba si aan u fuulo. Fastaxyiitu minhu, waan ka xishooday. Wa caraftu, waxaanan gartay khayrataka, hinaasahaagii, oo haddii dee aad aragtid anoo rag la socdo waad hinaasaysa. Fa qaala wallaahi baan ku dhaartee, laxamluki nawaa, lafahan timirta qaaditaankooda aad qaadisid baa kaana ashadda calaya, aniga igaga daran ama igaga darnaa, min rukuubika macahu, fuulitaanka isaga aad la soo fuushid taana igaga daran ba aniga. Oo de aduu rasuulka haddaad la soo raacdid, awrkiisii soo raacdid, kaasi waxay igaga daran muxuu ahaa lafahan aad beerta u doonaysid ama dhulka aad u doonaysid ka soo guraysid. Haddii waxaan kaaga qaado aan helayo waan kaa furan lahaa wey, waan kaa furan lahaa, saas ujeeda. Qaalat waxay tihi marka, xataa arsala ilaya Abu Bakrin, ilaa Abubakar iisoo diray bacda dalika, intaa dabadeed, bikhaadimin, nin shaqaala buu iisoo diray oo yakfiini igaga filnaada siyaasat alfarasi. Fakaannamaa waxaabad moodaa actaqanii inuu xoreeyey. Da way soo daajin jirtay, waxa ay u soo guri jirtay lafahaasi, way soo waraabinaysay. Marka cid kaga filnaado khaadimo u shaqeeya ayuu u keenay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi, innii la aclamu, anu waa ogahay, idaa kunti canii raadiyatan, markaad aniga raalli iga tahay, wa idaa kunti calaya qadba, iyo markaad aniga ii cadhoonaysidba waan kala ogahay buunan kala garanay. Qaalat waxay tii, faqultu waxaan kuhi, min ayna tacrifu dalika, kaa xaggeed ka garanaysa? Qaala amaa idaa kunti canii raadiyatan, markaad raalli iga tahay miyaa, fa inaki taquuliina, adugu waxaad tidhahdaa, laa warabbi Muxammadin, markaad dhaaranaysid magacaygaad sheegta markaad raalli iga tahay wey. Waidaa kunti calaya qadba, markaad ii cadhoonaysidna, qultu waxaad tidhahdaa, laa warabbi Ibraahim, magacaygun baad ka tagtaa. Qaalat qultu ajal, nacam baan idhi bay jiri, wallaahi yaa rasuula Allah maa ahjuru, kama haajiro, kama tago, ila smaka, magacaaga mooyaane, magacaaga mooyaane wax kale kama haajira bay jiri. Can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal iyaakum addukhula cala annisa, ay baaciduu anfusakum, nafihiina ka fogeeya addukhul cala nisa, dumarka inad gashiin, dumarka haw gelina weeyaan, dumarka ajnabiga markaa wey. Faqaala rajulu, nin baa wuxu min alansaari, nin ansaarta ka mid a wuxu ya rasuula Allah, afara'ayta alxamwa, waxaad ka warantaa alxam, xamw waa seediga, ya waxa weeyaan zawjka aqaaribtiisa wey, ninkan zawjka aqaaribtiisa, walaalkii iyo kuwaas. Qaala alxamwu almowt, waaba geeri buu yidhi kaas isagu. Ya waxaa laga yaabaa isagu de in la yidhaahdo waa nin reerkii ka mida, laakiin laga yaabo inay xumaani markaasiba ay ka timaado, ay ka dhacdo. Halka aynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi.